Kale iyo mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee Super Media, soo dhawaada ayaan leeyahay. Super Media ayay igala socotaan. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, mar kale soo dhawaada, gacmo fura kusoo dhawaada, meel la idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Sidoo kaleetana asxaabta kale ayaguna waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biirtaan, muuqaalkana aad subscribe YouTube ka saartaan, muuqaalkana like iyo share aad iskugu dartaan. Qisadan waa nin dilay xaaskiisa oo 3 beri ay meyd guriga dhexdiisa ku ahayd, 3 beri ay meyd guriga dhexdiisa ku ahayd. Qisadana waxay ka dhacday mid kamid a gobolada Soomaaliya. Ninka waxaa la yidhaahdaa Faarax, waa qisada magaca soo qaadanayno. Sidoo kaleetana gabadha la dilay ayadana waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Waa labada magaca sheekadana aan kusoo qaadanay, laakiin sida saxda ah iyo deegaanka ka dhacday intaba meesha nooguma ay jiraan. Sanadku markuu ahaa, qisadana waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2015-kii. Ninkan xaaskiisa iyo asagu waa ay isguursadeen. Si waxay iskugu guursadeen, ayada ilmo hore ayay soo dhashay, isaguna reero hore ayuu lahaa, oo markaas dhowr reer ayaa kasoo burburtay, hal reer oo keliya ayaa markaas u dhisnaa, laakiin nin guurar badan soo mar u ahaa. Ayadana hore usoo guursatay oo labada cunug ayaa u joogtay, laba gabdhood ayaa u joogtay. Gabar markaas aabaheeda jirtay, gabarh kalena way la joogtay ayada, oo gabadhaas la joogta ayada waxay da-aadeeda tahay 10 sano. Ninkani naagtaanu ayaka isguursadeen, ayaka isxirteen, meel la isku siiyey, meel la isku xiray midna ma lahayn. Laakiin waxaa la yidhi gabadha xoogaa maskaxda ayay wax ka qabtay oo xoogaa marbay ku dhufatay. Marka mar walba oo ay joogaan, ayaan joogaanba, way iskhilaafi jireen. Gabadha waxay la deganeed hooyadeed ayada dhashay, haddana iskuma aysan fiicnayn hooyada ayada dhashay. Hooyada gabadha dhashay ayadana waxay dhashay afar gabdhood oo kale. Afarta gabdhood waxaa la joogtay oo hooyada la nooleed laba gabdhood oo aan la qabin, halka gabar kaloo la qaban ay daris la ahayd oo kale. Ayadana way la deganeed oo qol agteeda ah ayay markaasi deganeed. Marka ay fiican tahay oosan xaaladda ku xumayn, hooyada waxay ka jeceshaha male oo way la sheekaysana, way imaanay. Laakiin markay maskaxdeedu isdirto oo xoogay waalidu kusoo kacdo, qof ay heshiis la tahay haba yaraatee ma jirto. Ninka marka ay fiican tahay saaxiibay leeyahay, way la heshiinaysa. Laakiin marka ay, maxaa la yidhaahdaa, khilaafka uu kasoo dhex jiro, magaaladay kusoo wareeji jirtay oo way soo raadi jirtay. Hadday ay heshana, maxaa la yidhaahdaa, waa ay dili jirtay. Marka dadka asaga dhalay iyo dadka ayada ka dhalataba waa la fiirshay. Waxaa la labadan qofood lamana kala furi karo, oo haddii asaga fur la yiraahdo ma furaayo. Ayadana waxay leedahay, ninkayga waa jeclahay, yaan la iga furin. So labadooda waa israbaan already, oo laba qof oo israbta waay, laba kala diri karo sooma. Marka qisada waxay leedahay cunug ayay u dhashay. Cunuga markay u dhashay, 40-kii ay ku jirto ayay soo qaaday isagoo laamiga maraaya, meel nin qaylo askari u ahaa daashuu ku qaylayo u timid, korkay ka saartay. Ka cararoo maagay, ka cararoo maagay, ka cararoo maagay, uu ka carar waayay. Kadibna gabadhu asagu qabay ee ilmaha waaweyn u dhashay oo magaalada markaasi ninka miyiga deganaayo magaalada markaasi timid ayaa ka qaaday cunugii, oo waxay tiri, cunugan yarkaan saqiirka ah wax dhib uu leeyahay male, haddee labadiina adigu dhib isku hayseen, cunuga yarka aniga hal isiiyo. Gabadhiyaa qaadatay. Gabadha cunuga waxaa kasii qaadatay eedahadan aabuhu qaba. Waxa gaba cunuga kasii qaadatay, wiil buu ahaaye, eedo wiilka la dhalatay oo ninkan gabadha qaba la dhalatay kasii qaadatay, oo tiri, anaa korsanaya, iska daa. Marka adigo haddaad labadooda kasoo dhex qaaday, waa kaasa. Qof walba marka wuxuu ka cararaya dhibkooda, wuxuu islahay naagtan saan dhibka badan cunugeeda ayuu ku soo gelin. Qof walba saasoo islahaa. Ayadana waxay rabtay cunuga inuu aabaheed u dhiibto, ka raaxaysato, qof aysan xamili karin cunuga inay ahayd way aragtay. Cuur kalaaday qaaday, haddana uu kasoo dhacay oo uu dhintay cunugii kale. Maalin maalmaha kamid a ayay isqabteen xilli maqribkii ah. Marka uu arko inay kacsan tahay, uu ka carari jiray oo magaaladu aadi jiray. Ayadana waxay taqaanaa goob kastoo ku qaylo iyo goob kastoo fadhiisa iyo asxaabtiisa iyo guryaha oo ku maato dhan oo galo. Markuu ayada ka cararo way taqaan, guryahoo dhan bay soo martay. Markii dambe meel isagoo fadhiya ayay u timid, wuu soo waday, markaas way eryatay. Kabacdina qoriyu sitay, xabadu kurida magaalo dhexdeeda oo xabadaas xaafadda waa laga maqlaaya baa laleeyahay. Wuu soo waday, xaafadii keenay. Markuu arkay in buuqii systemkii oo aada u batay ayuu soo waday, xaafadiina wuu keenay. Guriga markuu keenay, wuu ka inuu xaafadda inta keeno, ragaa la tiri, waxay ku dhaheen, war naagta wato ikan naga keeno gurigiina geesoo kuma lahaa, wada gurigay soo deji, kasoo tag markaas daaragtay.
Isaguna wuxuu yidhi markay saasoo kaleta inay nafteyga goyday halis ku tahay oo la iskuma aamini karo, tooradeedayna ka wadataa. Marka naag toorey guntiga ku sidataa anytime isbedeli kartaa, oo wuxuu yidhi kuma degdegi karaayo. Intaas markuu yidhi, waxaa la yidhi, waayahaye, adiga maaragtay gabadha isfahmi kartaane isxaliyaa lagu yidhi, inay isxaliyaana loo sheegay. Wuu soo tegay asaga oo soo wada yiri, wuu soo waday, xaafadii uu keenay. Xaafadii markay keenay waa 8 saaco habeenimo, magaalada waa lagu hurdaa, qof soo jeeda haba yaraatee ma jirto. Guriguu keenay, waxa ay deganeed guri ceesh ka samaysan oo kii abay deganeed. Guriga markuu keenay, qolku mugdi buu ahaa. Fadhiiso yiri, oo fadhiisatay, ayadana isleeda wuu fadhiisanaya, oo booday oo carar galay. Cararkii markuu galay maartay ka dababood, qoriguu jartay, xabadu kor ugu riday. Isagu wuxuu leeyahay marka xabadda waa iskaga reebaya. Gabadha yaa la degan? Hooyadeed. Yaa qolka lagu xabaday jiifa? Cunugta yartaa ayadu dhashay qolka kor uga xigtay uga tagtay. Cunugta yarta xabadda way ku kacday, haddana qolki waa mugdi, systemka meel ka qaldaya mataqaana, waa iskaga laabatay hurdadeedii. Habarta ilaa halkaa xabadda uga dhacday korkaas hore dhan waa fuqay. Ilaa masiibaha la diray. Kadibna habarta waxay tiri, xabadda hadda weligooda isxabaday jireen, dad 4 sano isla soo noolaabay ahaayeen, tiro 4 sano isqabay oo saasoo isku eryi jireen, oo markay is eryadaan waxaa la dhihi jiray isxalisanaya, iska dhaafo, caanayba ka ahaayeen lagu leeyahay deegaankaas. Kadibna wuu iska baxay, familkiisii kale oo baadiyaha jiray ayuu iska aaday. Wuxuu yiri markaan wadada sii goynayay ayaan waxaan dareemay inay wax qaldan yihiin. Haddana wuxuu waa soo laaban waay, waxaan isiri armay daashay oo iska dhacday oo daal ay ku maqantay. Wuu soo tegay, magaalada soo aaday. Gabadhii yartaaheeda ee ayadu dhashay waagu markuu bareeyo dad ka soo kacday, waxay aragtay hooyadiioo jiifta qolka dhexdiisa meel ciida, habarta dhashana waa waayey. Waxaa la yidhi marka sidaasoo kale 3 maalin ay iska jiifaysaa. Marka 3 maalin ee off ahaa jirtay oo saddexdaas maalin ay isku hurdee, aan la taaban karin oo loo dhawaa karin. Gabadha yartaa intay familka soo dhex gasho oo la cuntaysa ay haddana laaba jirtay. Maamadu waxay dhahday, gabadha waa imaanay, waxay leedahay, "Hooyo, hooyo, kacraad ma hooyo, waa hurdaysaaye, bax shaaxan qaado." Shaaxay qaadana way soo laabay. Ilaa waxay aragtay inay wax qaldan yihiin. Maalintii labaadaa la joogay, maalintii koowaad lasoo dhaafay, maalintii labaadaa la joogaa. Maalintii saddexaad aa gabar gabadha la dhalatay waxay tiri, "Hooyo, maxaa ku dhacay gabadhan aan Faadum waatan soo kacayne, maxaa daaray?" Xilligii soo kici jirta waa la dhaafay 3 maalin. Maalin saddexaad way soo kici jirtay tiri, ayadoo normal kaniiniyaal waxbay cuni jirtay, ayadoo normal soo kici. Saddexdaas maalin daawada ku seexatay cuni jirtay tiri, macnaha ku soo kici jirtay. Kadibna maamadii ha fiiriday, maagtay tixriyaaba ku dhalaba, waa ureysaa, guriga iridka lagama geli karo, waa ka kama soo kacay. Markaas kabacdi waxaa la raadiyey ninkii, systemkii la raadiyey. Kadibna waa la wacaa isaga. Markii la wacana wuxuu yiri, "Xabadaas waa aan riday, hadday gabadha dhimatana anay iiga dhimatay, anay igu baxda," buu yiri. Sidaasna wuxuu ku dilay xaaskiisii. Family problemka marka uu soo laalaabto oo yimaado, waxaa qurux badan in labadaas qof la kala maasaaro oo la yidhaahdo carigeena kala maray. Haddii kale waxaa ka dhasha naf go'day iyo dhibaato family. Hadda maamadaasi wiil ayay ka tagtay. Wiilkaas marka uu soo qaangaaro, hadduuse Ilaahay hanuuninin, maskaxdiisa waxaa ku jira siduu aabiis uga aarsan lahaa, because hooyadiis isagaa gacantiisa ku dilay. Ilmaha kale uma sinaa karo, ma koolkooli karayo, because hooyadiisuu gacanta ku dilay. Intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.